Wadooyinka la furaa, wadooyinkan Bakaaro looga galo oo maaragtay Kaasa Balaare ilaa Doctor Shiin ilaa Shacli maa la fura, dhabarkaas maa laga qaado. Kuwa kor xirta haddaa rabtiin, laakiin kuwa magaalada gudaha isku
Feeroo kale hadda jaam waay. Tarabuunka xoogaa waa iska cayntaa, laakiin warshada caanaha iyadana jaam. Haddii xoogaa waddooyinka saan oo wareegsan kala furi lahaa, laga soo wareegsan lahaa, horey laga soo dhicin lahaa. Waddo kale oo ka wareegsatid male, beerta la isugu keenay.
Meesha haddan waxay baabuurtay dhankan tarabuunka waa furanta, dhankan kale waa furanta, meesha waxay noqonaya cariiri. Saaxiib, aniga xataa jaam saa'ida galoynaa. Marka waxaa codsan haddaanan Feekooley.
Hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxay sheegeen inay fureen wadooyin magaalada caasimadda Muqdisho dhex maray, islamarkaana dhibaato ay ku qabeen shacabka Muqdisho. Wadooyinka la furay, bajaajleydu waxay sheegeen in wadooyin bidcadayaal ay yihiin, islamarkaana muhiimad badan aysan xilligan u arkin wadooyinka la furo, balse wadooyin muhiima xilligan ay xiran yihiin. Haddaba qaar ka tirsan gaadiidleyda ka dhex shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho ayaana si weyn arrintan uga aragti dhiibtay, waxayna sheegeen in wadooyin muhiima xilligan ay xiran yihiin, maamulka gobolka Banaadir ee hay'adaha ammaankana wadooyinkaasi ay iska indhatirayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan bajaajleyda oo la hadlaya warbaahinta SBC Somali TV.
Maasha Allah, horta waddooyinka la furo xoogaa nooga dari maayo, laakiin xoogaa waddooyin oo muhiim ah oo aad iyo aad aan ugu baahnaa naga xiran. Laakiin dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay noo furi doonto. Amniga inay sugdaan waa laga rabaa, waddooyinka inay noo furtaan waa laga rabaa, dowladda laga rabaa.
Wadooyinka la furay markaa fiiriso, saameyn ma idinku yeelan ma ku yeelan ma ku yeeshatay jaamkii magaalada ka jira? Ma yareysay, isbeddel ma dhacay?
Ma yareen, ma yareen, ma yareen. Jaamku sidiisi waa saas, iskama bedelin. Wax yaroo la furo xoogaa nasiinadhel waa lagu helaa, laakiin xoogaa jaamku waa sidiisi meel walba. Hadda Digfeeroo kale, hadda aniga bajaaj la ahay, Digfeeroo kale hadda jaam waay. Tarabuunka xoogaa waa iska cayntaa, laakiin warshada caanaha iyadana jaam. Haddii xoogaa waddooyinka saan oo wareegsan kala furi lahaa, laga soo wareegsan lahaa, horey laga soo dhicin lahaa. Waddo kale oo ka wareegsatid male, beerta la isugu keenay. Marka haddii gaashaaniga ku xiran xagga ku duuban, inta waxaa ku duuban meeshi oo la jajabsho Afrikada la dhahay, meel aa ka baxdo uga wareegsatay mala, qimay isku naqanay, mamaaga taagnaanay ama koorsada inta dejisad laabanaysa marta ka tima u laabanay. Marka
Dacaayada marka waddooyinka la furay oo xayeysiis un baa laga rabaya waddooyinka magaalada la furay.
maya, dacaayad maahano. Ewel horeba waxa loo xiray muhiimay ahayd, mogtahay? Waxay muhiim u ahaaday amniga. Hadda xoogaa amnigaa soo hagaagay sida dowladda ay shaacisay, amnigaa soo hagaagay xoogaa sidii waa oo ka fiican yahay. Maadaama amniga soo hagaagay, xoogaa waddooyinka laga maarmi karo ee amniga laga sugi karaa la furay. Kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa iyadana inay noo furto kulley, amnigana iyada ay sugtay, iyada kulley amniga ka mas'uul soo ma, saasaan rajaynaa insha Allah.
Fariinta u diraysa maxay tahay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka?
Maamulka gobolka Banaadir, kulley dowladda federaalka oo dhan, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, kulley waxaan u dirayaa in waddooyinka xiran oo dhan naloo furo insha Allah, oon meelaha muhiimka kulley anaka waa shaqaysanaa, cashuuraan bixinaa, meelaan ku shaqaysana inaan helno aan dowladda ka codsanayna insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah.
Waxaa ka mid ah maanaa meesha maaragtay Sahal agteeda laba wadda ku xirnaa jirtay, labada wadda waa la furay. Mid waxay gashaa macnaha Karmel Hotel ilaa Laamiraha Zobo. Horta meeshaas waxaa waaye waagii hore lambar 4 ilaa meesha jaami noqon jirta, ma fahanti? Hadda marka macnaha wax jaam eh ma jiro, laakiin ama wadooyin kala jiraan. Hadda tusaale oo kale anaga Feekoon leenahay saaxib, wadadan oo Saybiani waana celiyaa inta mootooyinka Feekoonta waa la celiyaa, way wareegtaan, ma fahanti? Marka aniga hadda waxaa dhihi lahayn macnaha wadadan oo maaragtay oo iskuulkan oo jaamacadda Banaadir, waddada jaamacadda Banaadir inay taas noo furaan dowladda ka codsan lahayn. Maxaa yeelay wadadan oo nahay Saybian hadda naga celi, aniga waxaan dad oo Soomaali, dad dhalinyaro Soomaaliyeed ahay aan nahayn oo waddada macnaha magaalada oo xuquuq leh kule. Hadda maanta anigii bajaaj waagii hore dadka waxay dhihi jireen Feekon jaam ma gasho, dadka abalkooda dadka saasay noo raaci jireen. Hadda inkastoo hadda macnaha Feekon ay jaam ma gasho, waddooyinka qaar waa xiran yihiin inta badan. Haddana waxaa waaye mooto, waxaa waaye had Saybian hadda maalmahan sanadahan cusub weligeed mala diidin, laakiin maalmahan Feekon waa la kala wareejina. Waxaa leeyahay Feekon kala wareeg, meesha gabaarida caasiyaasha ka baxaan, yah meesha caasiyaasha ka baxaan aan marnaa oo cariiri jaam iyo maarag. Haddan mar haddan waxaa waaye meeshan oo maaragtay oo nahay Digfeer, meesha haddan waxay baabuurtay dhankan tarabuunka waa furanta, dhankan kale waa furanta, meesha waxay noqonaya cariiri. Saaxiib, aniga xataa jaam saa'ida galoynaa. Marka waxaa codsan lahayn haddaanan Feekooley in waddada maaragtay oo nahay oo jaamacadda Banaadir inay noo furaan, taas codsan lahayn. Waa ka ma wadoonkii hore waxaa la furato awalkii maaragtay jaam saa'ida meeshan ka jiri jiray. Awalkii qofkii rabo maaragtay magaalada meesha rabo dhankan mas'ala rabo waxaa la mari jiray hal wada la mari jiray maona. Waxaa la furay midaan, waxaa la furay oo nahay Digfeer la furay, mid Digfeer la furay. Haddana waxaa la furay midaan oo nahay maaragtay oo nahay maraysa maaragtay wadadan oo Ex Control markii laga wareegto ma arkino oo xaafadaha maraysa, midaas oo nahay Hanta Dheer agteed aa la furay. Haddana kuwaan kale waa la furay saacadna, laakiin dhankan Bakaare saax waddo furan ma jirto, waxaa waye jaam iyo cariiri ka jira dhankaas. Laakiin midda kale anaga haddaan nahay Feekooley.
Waddadan oo Seybiyaan waxaa waaye kala wareegaan la dhahaa, waa kala wareegnaa meesha caasiyaasha maraayan aan marna. Marka waxaa codsanayna haddaa feekuulina aniga waddanka muwaadin aan ahayn, Soomaali aan ahayn, waddankeena meel kale aan ku aadayna ma lahan, ma fahanteen? Hadda meel kale laga aada la dhihi xataa wax aan anaga maanta aan ku baxna ma haysana. Qof kas waxaa waaye mootada kiraa lagu wadaa, qaar ba siyay ku wadaan, qaar waxaa waaye bilooyina waxaa waaye $10, 6 bilaa maaragtay min $10 tuuraayo, waxaa leeyahay mootada la wareeg. Qaar waxay ku wadaan $7, $8 ay ku wadaan, ma fahanteen?
Laami oo dhisay oo la yaqaano oo laami hebele ii sheeg adi. Adi ii sheeg, adaa adi weriyaaba tahay, maalin walbaba locationka magaalada Muqdisho aduu kuu fadhiyaaye. Hortiisa waa la soo dhisay. Shaatigaas awalba micnaha waa iska yaalay, waa gashtale maho. Wuu dhisooyaa, waa ku mahadsan yahay. Waddada Ceelgaabta gasho wuu dhisay, waa ognahay, oo labada buundo waa ogolnahay, midaana shaqada way ka socotaa. Laakiin midda muhiimadda aniga shakhsiyaddeenan ka hadlay, aniga intaan ka shaqaynaatay hadda daraad waddaa la furaa la intee wadda laga furay? Waddooyinka la furaa, waddooyinkan Bakaaro looga galo oo maaragtay Kaasa Ballaare ilaa Doctor Shiin ilaa Shacli maa la fura, dhabarkaas maa laga qaado, kuwa kor xirta haddaa rabtiin, laakiin kuwa magaalada gudaha isku fura. Annaga dhibaan qabnaa hal waddo oo Bakaar. Horta guddoomiyaha degmada Hodan asi Taleex looma Hodan u maleeya, asi isgooska Bakaaraha Hodan waaye. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag isaga micnaha maba u jeedaba in waddadaas ma jeedaa baaba waaye, ummaddii way ku baaba'day. Waa meesha ugu dhaqaalaha badan Bakaaro oo ka soo galo dhaqaalaha, mana la fiirinayo, mana qabato taas. Haddii micnaha aa ku soconaysiina waa idinkugu ducaynay, ku socda. Waddada tee waa ii sheeg. Veloronsa annaga waa mari jirna, maxaa Veloronsa micnaha muhiim u tahay bajaajla? Muhiimna maaha, annaga waddada Bakaaraha muhiim noo ah. Marka haddaan bajaajla nahay, il gooni han lagu eego waddooyinkan, han loo furo. Wax oo micnaha natiija tan awal micnaha awalba anaga xagga Bigman aan ka soo gelin, meesha lan ku ekeena halaas yaroo la furay iidaaba meesha oo jackpointi u yaalla. Maxaa wadda la furay ah? Hotel Afriqa ba ka hor imaanaya wadda. Waxaan u arkaa ani tan oo kale wow. Jiirooyinkan Buluxubey fiiri, dowladda waxaan u sheegaa wadda walba ma jeedaa oo maaragtay oo dhagax yaalo, ciidanka soo unug maaha 10 ciidan maaragtay 10 macala taliyood hala keeno, dhagax walba istiraatiiji ah oo magaalada soo gelaya hala dhigo. Ciidanka maxay qabanayaan? Marka meel walba dhagax hal hal wadaa la isku bara jackpointi ah, hal saac taagnaanaya, khasaara ku jirnaa, $2 qaadee hal saac ku dhex jiraysa. Taas xaq miya? Taas cadaalad ma aha, mana anfacayso. Waddooyinka haddii loo furaayo si wanaagsan loogu furaan leh.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.